Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Gaza, gaar ahaan reer Rafax, 1,400,000 dad ku dhow oo warqada loo daadiyey. Warqadaha maxaa ku qoran? Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacala naguma sallido wax naga awood badan aadan iska dhicin karin inay sidaa isaga ka aragsadaan. Arrintaasi waan ka hadli doonaa, videogaas waan idin tusi doonaa biidn illahi tacala. Laakiin hadalkeen waxuu u badnaan doonaa Imaaraadka shalay Soomaaliya maxaa kaga dhacay, ragga lagaga dilay yay ahaayeen, maxay tahay sidaas oo kale in sarkaal Baxrayni ah ay sheegeen wasaaradda difaaca ee Imaaraadka inuu ku jira dadkii la dilay. Maxaase keenaya in Imaaraadka awoodda intaa la eg ay Soomaaliya ku leeyihiin, ciidamo ay ku leeyihiin, ilaa Carabtii ay marayaan ay leeyihiin Imaaraadka ma ciidamo intaa la eg ku leh Soomaaliya, oo maxaa Soomaaliya geeyey? Maxaa u yaaban yihiin? Asal ahaan ogow, Imaaraadka ma ahan quwad oo iqliimi ah oo military iyo adduun lagu yaqaano, laakiin waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dowlad yar, lacag haysata, wax isku walaaqda, wax fasahaadisa oo Maraykanka dabcan ku adeegto. Sidaasoo kalena madaxdeeda ay leeyihiin adiga mentality gumaysi oo kale ama imberatoriyad ayaan samaynaynaa iyo wixii la midka ah. Yemaniyiinta marka iyo Suudaniyiinta iyo Lubnaaniyiinta, Lubnaaniyan cafwan, Libiyaanka waxay leeyihiin war annaga waa la gartay, oo tusaale ahaan gaar ahaan Yemen waa la gartay, xataa Libiya waa la gartay in ay Soomaaliya Imaaraadka ka dhacaan, ay saldhig intaa le ku leeyihiin saraakiishii weliba Yemen ka soo shaqaysay. Ninkan u fiirso hal mar, Maxamed Mubaarak ayaa lagu tilmaamay magaciisa, waa sarkaalka ugu weyn ee lagu dilay Soomaaliya xalay. Siday wax u dhaceen kadaa haba yaraatee wax nagama gelin, sida loo fuliyey iyo cidda fulisay wax nagama gelin, cidda sheegatay xataa wax nagama gelin, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxay Soomaaliya ka hayaan? Waa intaas waxaan isweydiinayna, waa intaa, maxay Soomaaliya ka hayaan? Sidaasoo kale bayaanka ay soo saartay, lacalla xataa haddii dowladda Soomaaliya ay heshiis Imaaraadka la gashay, ninkan Baxrayniga ah halkuu ka yimid? Sarkaalka ah weliba halkuu ka yimid? Maxay tahay waddankan iska noqday cid walbay soo galaysaa, waxay doontay ka samaysanaysaa, dowladday doontay, saraakiishay doontay kaysa, ma meel dowlad walba ciday rabto oo dabadhilif ah ama markaasi caloosho ushaqaystayaala keensata miyay Soomaaliya noqotay? Ma sidaasaa dowladdeen raallimay ku tahay arrintan? Dowladda Imaaraadka in yaraan dib ku celinaya waxay tahay isku dhicii dowladdii hore markay isku dhaceen, wax adduunka ula yaabay samaysay. Wallaahi haba yaraatay, xataa waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah, normaalka ah, inuunan sameeyeen. Tusaale ahaan, matalan anaa waxaan ku siiyey wax adiga aad gaajada isaga celisid, cunto ah, ama faleenbaan ku suray, faleenbadaasi marka dhaawacaada iyo boogtaada dhehaysaa, waa dawo. Ka waran markaan isku dhacdo haddaan faleenbadii kaa siibto ama cuntadii kaa goosto, ka waran? Imaaraad waxay noo isticmaashay daraad isbitaalka inay xirtay. Cajiib. Aljaziira waxay falanqeynaysay taqriiban maalin iyo baraan dhihi karaa, waxaa ay ka hadashay waagaasaan ula jeeda ogow, waxay ka hadashay oo siyaasad ahaanay isugu dhaceen Soomaaliya Imaaraadka, siyaasad ahaan safaaradeedii iyo adduunkeedii inay carooto way ahayd, okay, maadaama ay isku dhaceen, laakiin inay isbitaalkeeda xirato, isbitaalkaana uu yahay cinwaankiisa, titlekiisa, isbitaalka khayriga ah, isbitaalka markaa sadaqada ah ee Imaaraadka waqafka ah, say u xiraysaa? Marka ogow, tool ama hub la isticmaalo weeyaan gargaarka lagu siiyo. Gacanta marka aad hoorsatid, wax alla wixii xun oo liita waa inaad aqbashaa, maxay adaa gacan hoorsadee. Siday ahaataba, sarkaalkii afaraad ayaa maanta lasoo warinayaa inuu ku dhintay ama dhaawaciisa u dhinta dheh oo Imaaraatiga ah. Marka midkaasi waa isla isaga, marna dabcan Yemen ayuu ka howlgalayay, markana waa mar Imaaraadka uu jooga, dabcan garaada iyo adduunka la siinayo. Marka sarkaalka afaraad oo ay Imaaraadka sheegeen inuu dhintay, dhaawac u dhintana, waa kaasa isagana. Arrinta marka xaqiiqatan isweydiinta leh, qofka Soomaaliyeed ay tahay inuu isweydiiyo, waxa weeyaan: ma u baahan nahay fawdadan waddankeena ka jirta ee Imaaraad ciidamo uu gaar u leeyahay, saldhigyo gaar u leeyahay, Itoobiyaanka xuduudaha, halkaa Doolow, halkaa Baydhabo, halkaa Beled Xaawo, halkaa ciidamo dowladda haba yaraatay AMISOM kama mid ahan ogow, ciidamada Itoobiyaanka jooga eriyadaasi badankooda dowladdaa sheegtay. Madaxweynaha dalaad khudbadii waatuu ka dhahayay: waxaan la soconnaa, ka warqabnaa ciidamo Etoobiyaan iyo saraakiil Etoobiyaan ah inay xuduudaha soo galeen oo ay magaalooyinkaasi wareegayaanaan la soconnaa.
Haddagow madaxweynihii waddanka ayaa arrintaa qiraaya, wuxuuna hadalka u dhigayay in ay yihiin kuwa ku soo galay gardaro dowladda Soomaaliya. Bes masaajidku hadalkaa kaga yidhi, wabillahi towfiiq, dib looma raacan. Bal waxaan socdaa halkan Ethiopian, halkan Kenya xilligay doontay soo gashaa, ciidamada xilligay doontay duqeeyaan eriyadaasi. Balsay kula tahay waddankan baylahda ah, dadkii iska lahaa, madaxdii iska laheedna aan 100% diyaar u ahayn. Nacam, waa sidaa ogow. Wa ana acni maa aquul, waxaan dhahaayo wallaahi waan u qasdayaa, diyaar uma ahan inay ciidamo dhistaan madaxdeena, macquul ma aha sidan. Adiga say kula tahay? War Israa'iil iska dhaaf, ummad kale ayaa dabcan wax siisay oo intay kada halka halmar ii dhig, laakiin maalintii meesha la keenay, la dejiyey, hogaamiyaheeda, madaxweynihii ugu horreeyey, rafaadka uu ku maray, uu ka maray inuu ciidamo dhiso oo uu ishabeeyo oo uu gacanta iyo tiirsanaanta badan khaarijiga oo uu ka xuroobo, waxay ahayd mid aan haba yaraatee dabcan cid walba inkiri karin. Muddo kooban hadda waa sida ogow, muddo kooban ayaa dadkii la keenay qaxootiga ahaa dhammaantooda, raggoodoo dhan ciidan uu ka dhigay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, halkan ayaana nadejiyey, haddii aanan xoog jira, waaqica taagan, awood markaasi dadkan iska difaacaanan yeelan, meeshan waa lagu cunayaa. Waa la taageeraya, waa sax. Miyaa i dhehaysaa marka Soomaaliya lama taageeraya hadda? War Turkiya diyaar u ah, oo hebelaa diyaar u ah, oo hebelaayaa diyaar u ah, oo waddankaasaa diyaar u ah, imise waddanaa diyaar u ah Soomaaliya inay wax ka taraan. Hadda Eritrea ciidamo 5000 ayaa la sheegaya, qaar soo laabteen, qaar weli ay joogaan, qaar kale la geeyey. Turkiga intaasi Gorgor, Haramacad, inkastoo hadda ma aqaan meel ay ka baxeen. Ummaddan dad ayaa diyaar u ah inay caawiyaan, wax taraan, laakiin waxaad u malaysaa sida dumar la isla qabo oo kale iska maseeraaya. Madaxweynaha markuu yimaado, kii kale ka horreeyey wax alla wixii uu sameeyey, ciidamo uu dhisay, wax yar uu hagaajiyey, wuu tuuraa. Kii kaloo yimaado haddana sidaasoo kale wuu tuuraa. Haddana kii kaloo yimaado wuu tuuraa. Mukhaabaraadka zero. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddan un maseer iyo aniga kii ugu horreeyey oo sameeyaan ahay aniga. War maxaad la maseeraysaan? Shaleto kii tagay waxa uu dhisay meesha ka sii wad, kan maanta jooga waxa uu dhisay meesha ka sii wad, kan beri imaanaya meesha uu dhisay sidaasoo kale. Hadday xaaladdaa tahay, waddankan waa dhismaya. Ma ogtihiin waddamadan horumare lagu sheego, haba yaraatee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimaha dibadda iyo kada iyo wax ay kusoo kordhiya inaynan jirin? Hoosha hoosay ka socotaa. Soomaaliya say u shaqeysa ma taqaanaa? Madaxa in madaxweynaha ciidamada dhiso, madaxweynaha wax hagaaji, madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynow. Xataa waxay maraysaa ama aan maraynaa gabaraa meel lagu kufsaday, reerkeeda ma dhahayaan degmada iyo maxkamadda iyo ciidamada booliiska, ma dhahayaan madaxweynaha waxaan u diraynaa dhambaal, ra-iisul wasaare waxaan u diraynaa dhambaal. Ummaddii cid kale yani subxaan Allah. War maxaad ku tilmaamaysaa walaalo? Walaalay, maxaad ku tilmaamaysaa? Walaalay, walaalay, waan yaabay, maxaad ku tilmaamaysaa halkaas un? Tusaale ahaan, madaxweyne ayaa dowlad goboleed loo dooranayaa. Waxaad u malaysaa shacabkii oo dhanba dowlad goboleedkaasi madaxweynaha wax ka soo hooseeya ka sokeeya inaynan jirin. Asagaasi amarka asaa bixinaya, asagaa laga kala dambeeya, asagay wax walba tahay, asagaa laga sugaya inuu meesha. Aaway dadkii caqligooda? Aaway dadkii maskaxdooda? Say ku dhacaysaa halkan qof in wax laga sugo oo wax walba asaga uu macquul say ku tahay? Sidaasoo kale madaxda ayagaa sabab u ah. Maxay sabab u yihiin mataqaanaa? Waxay isku dayaan wax walba in ayaga laga amar qaato, inta kale ay fadhiid noqdaan. Okay, maskaxdaada haddii waddan keligii uu ku soconaayo hala arka bal. Waddan ma jiro hal maskax ku socda. Xataa kuwa dictatorada la dhaho badanaa waxay leeyihiin golo ay ku kalsoon yihiin inay la tashtaan oo kay ka shakiyaana dhac siya, dila, iska khaarijiya, iska saara ama xira. Dictatorada xataa way og yihiin in aynan keligooda ku filneen. Almuhim, siday ahaataba, waddankan baylada ah ciddii doonta saldhig ku yeelanaysa. War annaga naftirkeena saldhig ma samaysanaayo, meel habaysa ma samaysana. Ila dowlad walbaba iyo waxay doontay samaynaysaa, waa iska baylaha. Jasiiradaha ma aragteen arrintaasi? Wallahi waan soo xusuustaa. Jasiiradaha ma aragteen Soomaaliya? Walaalkeena Geedisahan videogaas soo daawada fadlan. Uu booqday macnaha quruxda cajiib. War Soomaaliya ma sidaanay ahayd? War jasiiradahan sidaan quruxda badan ma annagaa iskale? War Soomaaliya yaa ilaa arkay? Bal ka warrama waddankaas sidaa nimcada u ah, quruxda badan, cagaarka, jasiiradaha, wax walba Ilahay ku manaystay, in madaxdiisa diyaar ayan u ahayn. War hal sano, nacam, waad dhihi kartaa hawar fadhida lagdilna fuda, waad dhihi kartaa, laakiin rabitaan hadduu jiro, waxaa la dhahaa alxaajatu umu likhtiraac. Xaajada Qofka baahida waxay u keentaa inuu sameeyo waxa uu u baahan yahay, wuxuu isaga difaaci lahaa. Waxa Soomaaliya ciidamay u baahan tahay, wabillahi towfiiq, full stop. Soomaaliya ciidamay u baahan tahay, period. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo difaaca jiritaankeeda, difaaca sharafteeda, difaaca dowlad walba damacan ay damcayso iyo waxyaalahan iska yani waxaan ku tilmaamay, wallahi ma aqaan. Almuhim, waxaan ka baqay dhiikar inuu nagu kaco mararka qaarkiis waxyaalahan arkayno. Carabtii ayaa ban, wallahi waxay leeyihiin: "War annagayna baabiyeen Imaaraat, war annagaysaan nagu sameeyeen, maxay tahay Soomaaliya waxaad ay ka hayaan Soomaaliya? War iska jira, war Soomaaliya iska jira." Soomaaliya in badan waa loo sheegay. Almuhim, documentarygii BBC ay soo daysay anaa in la wadaagay. Yeman waxay ku dhigeen Ilaaha og, wallahi. Fadlan ku laabo videogaasi aan soo daayay 3 beri, 4 beri, 4 beri ka hor meelahaasaan filayaa, oo Imaaraadka dabcan iyo Yeman waxay ku sameeyeen. Bal soo arag, indhahada ku arag, cadcadday, xataa maahanka gabasho, kaamirooyin ay wataan, cidda ay madaxa ka tooganayaan xataa waa la duubaya, caddayn. Odaygii iska socda, oday dhaqameed caadi ah, imaam iska socda, dhaq dhaq, masaajidka meel la isku daynayo ma laha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almuhim, halkaas aan aga gudbo Gaza. Masar waxay ku goondisay dabcan inay xiriirka iyo heshiiskii ay la lahayd Israa'iil, heshiiskii ay la lahayd iska dheh, inay goyn doonto ama ay dhihi doonto heshiiskii waan ka baxay haddii ay Israa'iil Rafax soo weerarto. Laakiin Israa'iil uma joojinayso. Waa kaasa warqadahan waxaa ku qoran: "Ka taga Rafax, mar dhow ciidama bilaabanaya inay soo galaan, duqaymaa mar dhow bilaaban doona." Aan xoogaa kan aan gaabiyo. Mar dhow duqaymaa ku bilaaban doona, ciidamaa soo gali doona. Shacabkii waa kuwaasa. Haddee meel dhagax marka aad tuurto, meel uu aadayo ku dhacay malan, qofka ku dhacaya, sida ay ummad u joogaan u buuxaan. Warqadahaasi dadka way wada fiirinayaan. Waxaa ku qoran marka, almuhim, haddaan kuu soo koobo: "Ka taga sida ugu dhaqsiyaha badan, ha looga dhaqaaqo, waan soo soconnaa, sii diyaar garooba, waqti ma haysataan. Jeish adifaac alisraa'iili saasuu ugu dhow yahay oo waan ku dhownahay oo meeshaanba taagannahayba," ayaa ku qoran. Dadka maxay ka dhan arrintan marka? Dabcan Jarmalka oo wasiirka ama wasaaradda arrimaha dibadda dheh Jarmalka oo ka hadlaysa waxay leedahay, dabcan dowlad walbaa ka hadashay, Maraykankaa ka hadlay, Sacuudiga iyo xalay waa idinla wadaagay iyo Qatar iyo hadaladii kulkulaa ay ka dheheen oo carada badnaa, weliba Jarmalkaa kusoo biiray. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka: macquul ma ahan meeshaasoo intaa ummad ay kusoo jamceen, 1.3 million ay leedahay Jarmalka uu leeyahay, in Israa'iil haddana meesha ay weerarto. Maxaa yeelay waxaa ka dhici doonta karitha, waxaa ka dhici doonta xasuuq, waxaa ka dhici doonta rafaad iyo dhibaato badana ka dhici doonta haddii arrintaa sidaa darteed waan ka digaynaa. Jarmalka saasuu leeyahay. Arrintaan ku khatimaa isla Jarmalka aan ku jirnaayo waxa weeyaan wasiirka difaaca ee Jarmalka oo markii ugu horreysay ilaa dagaalkii ugu dambeeyey Jarmalka lagu jabiyey oo hubka looga dhigay maanta dhahaya 5 sano gudaheeda waa inaan dagaal isugu diyaarinaa. Hadalkan fadlan dhuux, isku day. Saansaantan arkayna uu leeyahay Ruushka iyo hadallada ka soo baxaya waxaa noo muuqata inuu dagaal diyaar u yahay oo uu soo weerari doono Ukraine meel ka baxsan. Sidaa darteed within 5 years, 5 sano gudaheeda, waa inaan ku diyaar garownaa, dagaal ugu diyaar garownaa 5 sano gudaheeda. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, arrimaha dibadda yaan dhihin, cafwan, waa qaa'id jeish almani, waa hogaamiyaha ama sarkaalka ugu sareeya ciidamada Jarmalka waagaas ilaa hadeertan Jarmal hadduu dagaal isu diyaarinaya. Marka Soomaaliya waxaa la gudban siday ahaataba adduunka waa kaasa. 5 sano hadda kadib wax ku soo socda ayaa laga sii tabaabushaysanaya. Annaga maantayna haysataa, haddaan ku jirnaa. War inta aanana kala baxbaxsan. Abiya waad ogtihiin xaaladiisa maanta, waa la celiyey iyo wuu soo socday iyo kada iyo hadallada noocaas oo kale aad maqlayseena laga yaabaa. Run iyo been kolley ilaa hadda ma caddayn karo, laakiin ragga qaarkiisa iyo wariyaasha qaar sheegaya arrintaasi in Abiya diyaarad uu soo watay la celiyey. Siday ahaataba, almuhim, wallaahi qof walba wuxuu og yahay sidaa in loogu baxsanayo waddankeena. Sidaa annagana waa yaabana, waa fiirinayna videoda. Marka waxaan u duubayna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeedo, war fahan waxa socda eeriyadeena, waxa ka socda caalamka, waxa ka socda arag, kuwaana qaado, isku day in aad waaqica jirana la falgasho, aadan noqon walaalaheena weeyaan wayna jecel yihiin kada. Adduunka maanta jecel ma jiro, danaa jirta. Ciddii dan leh, wabillahi towfiiq, danteeda fushanaysa u socota. Walaal iyo saaxiibtinimo iyo dhammaatay. Intaasaan ku sokay walaalaha qale, waad mahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.